Yaa ma la dilay? Yaa dilay?
Askari.
Yaa?
Askari.
Haye.
Cadaaladaan rabaane.
Maxaad dalbanaysaa markaa?
Cadaalad rabaa.
Yaa?
Cadaalad.
Cadaalad.
Hooyin dulmi cadeenha lagu dilay, wada warkaaga.
Dulmacdiinaha lagu dilay, askariyaa dilay. Marka uu dilay waa iska tegay. Suuqii waxay jooga waa qaadi diideen. Hal saaca malo maydkiisii halkaas Ya qof walba taaba waxay tiri anuu taaba maayo, hadhow adaa dilaa lailey.
Oo ayagu diideen, ciidanku diiday.
Tuta annaga cadaaladaan u taaganaa allahu.
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa wiilhaantiin kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa hooyo horteeda lagu dilay wiilkeeda. Maxaa ka cil badan? Bal yaa dilay? Yaase ka dambeeyey? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku gorfeeyo, idinkuna aad igula daawataan. Soo dhowaada. Haddiise ay tahay booqashada ay kugu horeyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Marka magaalada Muqdisho waxaa baryahan ku soo badanaya dilal nooc walba ha u dhacaane, ayadoona aad arkayso in hooyo ay oynayso oo leh cunugey ayaa laga dilay. Hooyadan ayaa lagu hordilay wiilkeeda, ayadoona ilaa iyo hadda aysan ka soo kicin meeshii ay fadhiisatay oo ay weli ay fadhiso. Ayaa waxay codsatay in wiilkeeda askariga dilay in cadaaladda la hor keeno. Bal marka hore aan isla daawano waraysigan.
Hooyin dulmi cadeenha lagu dilay, wada warkaaga.
Dulmacdiinaha lagu dilay, askariyaa dilay. Marka uu dilay waa iska tegay. Suuqii waxay jooga waa qaadi diideen. Hal saaca malo maydkiisii halkaas Ya qof walba taaba waxay tiri anuu taaba maayo, hadhow adaa dilaa lailey.
Oo ayagu diideen, ciidanku diiday.
Marka haddii islaamnimo jirto ama dowladnimo jirto ama muslimnimo jirto, waxaan doonayaa in cadaaladda la ii waafajiyo oo waa dhuudhuumaalaysaa meelo ku jiraan la ii raajiyo, si degdega la iigu raajiyo. Wiilkaygana wuxuu ku jiraa frintijeeru ku jiraa. Soo ma aadan fahmin? Hadda Ilaahay ayaa mahadda iska leh. Kolley kolleyba bili-aadmiga hadda jira xaq soori maaye, cadaaladda ha la ii waafajiyo. Hadda wixii islaama, laa ilaaha ila Allahu Maxamed. Wuxuu ku dilay, wax lagu dilay meesha waxaa isku qabsaday wiil lacag lagu leeyahay iyo naagaa meesha isku qabsaday. Lacag $10 naag lahaa nima ku qabsatay. Meeshii aan fiirinay waa isku meel dhow dhowaana, waa la fiirshay, waaba soo baxeenba. Markay soo baxeen nimankii lasoo kala kaxeeyey, kan waaba baxay. Taliyaha meesha jooga hadda kore isku dhaceen wiilkayga abiil la yidhaaho ay isku dhaceen istaafkiisa u ahaa. Ma fahantay? Meesha markii launa soo marana gadaal gadaal mantaqaatu saas loo fiirinayo, taas xabad uga dhufto.
Ilmahayga yaryarka aabood cad bariis kula.
Ha ooyin.
Adi iska aamus.
Aamus.
Cadaaladaa rabnaa, aaboodaa liiga dilay. Saddex cunug oo yaryaroo iiga tagay, bariiskoo u dhacsanayaa lagu dilay. Cadaaladaa u rabaa ilmahayga aabood. Aniga ilmaha aabood ma wada joogin, laas wuu noo shaqaynayay, biiloona siinaayay. Meeshaas asagaa ilmahaasuu u joogay, saddexdaas cunugoo korsanaayay. Ani asaga laas ma wada joogin. Haa, inaa cadaalad u helo ilmahayga iyo aabahoodba. Haa, yaa wax walbaa ku xasuustaa, calool dibaxsanaa ku xasuustaa, ilmihiis oo naxariis siinaya, ilmihiis oo u shaqaysanaya, wax walba.
Waxaa ku dhacday masiibo, arrin aad u naxdin badan, arrin aad u murugo badan. Dad is eryanaya oo iyagu dhexdooda isdagaalay ayaa wiilkan oo hooyadiisoo waayeela meesha ku soo dardaray. Hooyadan iyo aniguna saanaa iskula fadhinay. Hooyaa saan loo soo dardaray, wiilku wuu soo booda, hooyo qabto, wuxuu hooyadayaa liiga dardaray. Alla hooyo waa lagu dardaray, saanta us waqti ku soo fariisiyeen meesha aan gacantaan saar, war soo qabad aan arina, isaga xabaddaa lagu dhuftay ninka kas iyo lakaco u dilay. Ninkaas askarigaa wiilkaasu wuxuu ku dilay kas kama ma ahan, waa kas iyo ulakac. Waxaan codsanaynaa annaga dowladda, waxaan ka codsanaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta ugu horeeyo, oo ra-iisul wasaare Xamse uu ku xigo, oo guddoomiyaha baarlamaanka uu ku xigo, dhammaantood xildhibaanada, wasiirada, laamaha amniga, dhammaantood cod dheer iyo cod gaaban waxaan ugu sheegaynaa Oon maanta halkaan isugu nimid oo u taagan oo shuxuurteena aan ku muujinaynaa inaan cadaalad helno. 20 sano ka hor xilliga Cabdullaahi Yuusuf asaga da'di ka yareed inta la dilo aan cadaalad weynay. Waxaan u taagannahay maanta inaan cadaalad helno. Waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ugu baaqayaa dhammaantood inta dowladda Soomaaliya xilalka kaayo ugu sarreeya Madaxweyne Xasan Sheekh, ugu hooseeya laamaha ammaanka, sida ugu dhaqsaha badanna in gacan ku dhiglaha lagu soo qabto. Waxaan doonaynaa cadaalad. Waxaan halkan isugu nimid oon u taagannahay in annagu aan helno cadaalad, sida tii hore oo kale aysan nagu dhicin. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan way ka xumaadeen, wayna ka dhiidhiyeen arrintaana. Waxaanan doonaynaa inaan helno cadaalad.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkay baa lagu dilay shalay isgooska hooyadiis hortiisa. Cadaaladaan rabnaa, Ilaahay dartiisa u rabnaa, dowladdaan ka rabnaa, madaxweynahan ka rabnaa, tuta annaga cadaaladaan u taaganaa. Allahu cadaaladaan rabnaa. Muslim ma jirto, maalin walba wiilaa hooyadiis lagu hor dilaa. Sharciga haddaa tahay, islaamnimo ee jirtaa, noola soo qabta ninka wiilkeena dila. Firinjeerka ku jiraa, wax la duugaayana male. Intaan ka helayna cadaalad saasaan u sheegaynaa. Waxaan la wadaagna male. Guddoomiyaha kan oo saldhigga Howlwadaaga la wadaagna ilaa haddeerna wuxuu noo soo qabta male. Ninka oo meesha fadhiyey degmada Howlwadaaga loo sheegay nin noo qabtan ilaa haddeer male. Wiilkeena firinjeero ku jira, hooyadiis indhihii aqliga u ahay, gacanta uu ka hayay indhaheediyo waa asigaana ka rabnaa. Ama wiilka lagu jooga laagis ninka u dhow u ahay maamada asaana rabnaa. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Cadaaladaa rabnaa. Islaamnimo haddaa jirta cadaaladaa rabnaa anag. Cadaaladeen waa inala siiya anag. Wiilkeena wax la duugaa male inta ninka laga soo qabanaayo, wax oo la duugaayana ma jirto.
Waa in la helaa gacan ku dhiiglihii dila, waa in la helaa. Waa sida nagu dhaqsiyaha badan la ilaamaha amnigu gacanta ugu soo dhigaan. Ma yeelayno, mana yeeli doono, mana la duugaayo ilaa gacan ku dhiiglihii ninkaa dilay gacanta lagu soo dhigo.
Dhegeystu waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Ereyga qaybta hoose commenti ku soo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.